Salaam salaama saaxib. So anigu hadda idhahaa dowladda dhan ayaan maskaxda aniga IQ-ga saaran, dowladda dhan ayaan ku maamuli karaa. IQ-ga saaran aniga idinka dhan waa idinka aqli badanaa. Hortan kuu sheegaa, gumeysta gaamuraba aniga hortan kuu sheegaa, boqortooye ah. Iga mudaaraada marka baasaboorkiisa waa
Qofooda codaysa.
Maxaa kaa qaldaadi?
Mudgal. Niyo Niyo aniga waxaan kuu sheegaya Yubosow, qofkii hal mar aan dhamaysto, dad baa iga soo dhex galgalaya maanta 12-ka.
Ninka iska daa.
Fiiri, waxaa jirta alyad bilyad baa la yidhahdaa. Wixii laguu geysto wax ka daran inaad geysan kartid waa taa ka qalada. Haddaad qaadatid beriyaa ka qoomamayn doontaa. Micnihi fahan, dad ha dulminin, laakiin haddii lagugu soo xadgudbo dadka iska dhici.
Waa sida caadiga say taa waayba.
Ah, haddii lagugu soo xadgudbo oo sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo dadnimadaada inta loo soo cunug xun oo waxa weye maskiin or mudgal ebow mudgal, cunug xun oo maskiina intuu kugu soo xadgudbo oo ku caayo, dee afkan haddaanad iskaga celin karin walaale iskaga bari. Taasaan ku dhihi lahay. Haddaa iska celin kartidna iska celi, laakiin qof xunoo jiris oo jilicsan oo maskiina maalin walba qoloo soo furnaya ateesh qaaq qaaq. Wax fiiri, waxyaalaha igu darana kuu sheegaya oo aan arkay caawa oo aan dhegeystay. Naagaha marka iscaynaya maxay dhahaan mataqaanaa? Waxaa lagaa hayaa waxaas, faraa lagaa hayaa, meel heblaa tegey, adkaata qaali, furuhu waa sagaal tabtiyo caaw uu horta uu hadlayay.
Aduma ninka hor fadhiisan. Khaniis iyo Cabdullaahi, marka aduma ninka hor fadhiisan, ninka nin bay
War waxaa naga tuur naclad baa hooyadiis dhashay.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Falanqayn adu ninku meesha ma saarno, hor fadhiisa adoo hor tag ninka.
Deji waxaan tuur.
Maya, adi Cabdullaahi laftigaaga ha u bedelin meesha meel reer ku uusanaya ha u bedelin.
Mudgal warniyow, mud gala ama iska deganiyo.
Ha u bedelin.
Ya dada dhigata karina degta idinka qolka idink ma
Degta dee, waxaan rabaan sheegaynaa degta.
Maya, Yubosow, fiiri, dhegeyso Yubos.
Hadda degta dee, haddaadan waxba adigu aadan samayn karin, annagaas waxaan rabnaa u hadlaynaa, mud gala dee.
meesha barnaamij ku haystay Soomaa. No, no, okay, Cabdullaahi.
Xagga markaa saarata waa lagu falaqeeyaa.
War degniyo qolkaa u saarneeda niyo.
Maanaa meel saarnaa lagaaga
Falaqeynaa waa joogtiin.
Mudi galniyo Cabdullaahi bulkaadi. Maanaa lagala maanaa qol laga soo furto laga caynaan joogay. Maxaa kaa qaldan?
Qolka muxse ma tagtid?
War muxse qolka markuu adiga kugu soo
Barono, Barono, haddaadan rabin in lagu ma iska degtid walaalow.
markaa dhamaysato dadka maada soo Inaad bilukaadi. Hadda adiga may soo qabataa anaa hoos jooga Yubosow. Urkaada Cabdullaahi dee. Maxaa Cabdullaahi markaa aragti isku rogaysaa? Ma nin weyn ahayn?
Fiiri. Ma sax waa fiiri bro.
Barnaamij ma wadad inaa ikaad Cabdullaahi barnaamij ma wadad.
Ha.
Intaa dhamaysatay Khaalid ma soo qabatay?
Qofka fikir uu leeyahay dee saaxiibno adiga.
Ee maya, feker ha ka hadlado. Haddaad barnaamij dhooqaysanayso hoosaan kuu joognay, aan hoos kuu joogno. Laakiin barnaamijka aan ka hadlaynay caadi adoo dhammaystay hawshaadaana soo qabatay. Weliba adaa invitation ii soo diro soo qabtay. Mawduucaan kaala hadalnay. Cabdullaahi waa yimid. Sidii meel xaafadi ka sheekaysanaysa oo kale annaga dhan wuxuu naga dhigay xaafad sheekaysanaysa niman ku qabsaday barnaamijkoodii. Annaga xaafad sheekaysanaa barnaamijkooda ku haysanay.
May, okay, Cabdullaahi fikirkiisa uu leeyahay wixiisa laakiin ku qabsanno.
Ama yaa ku haysta waxaan ka hadlayna annaga adaan kula hadlayna mikrofonkaan sugayna Cabdullaahi ha qaata aragtiisa.
Ani waa hadlaya, ani waxaan rabaa caaya hadda ma afkeyga ila leeda adi Barono.
Waran caymaan kaala sheekaystaane.
Hadda marka waayahay, maxaa amuud kaga soo baxda hadda?
Maya, barnaamijkaaga dhamaysa soo dhiga, annaga markaa sugayna wixii ha ka dhigina xaafad macnaha barnaamijka ha ka dhigina barnaamij xaafad ay leedahay ha ka dhigin wixii.
Hadda ma ahan aniga barnaamij Waqti maleya, aniga waqti maleya.
Qofku waqtigiisa uu leeyahay ninka hadduu dhaaqaysanayo.
Waqtigaa qaado, waxaa doontidna ku sheeg, anuu cidna maana dhalin.
Ha, marka hadda naga dhaaf marka. Okay, mudgal. War niyow, runtaa la isku sheegayaa niyow. Dadka qashinka ah ee wasaqda ah ee waslada xaaraanta ah, ewel baad musqul wax ku darsatay. Anaa hadda runta kuu sheegaya niyow, musqul baa wax ku darsatay. Dad wasaqa oo aqasunaasa.
Niyo fiiri, ma maqlay Duflo.
Eri wallaahi oo bilaa oo talaa dad aqasunaasa wax ku darsatay. Runtaan kuu sheegaya aniga, ama igu nac ama igu jeclow. Sababtoo ah awriyaa maxay tahay qabiil oo wada qanuudaya oo maalin kasta adig kaa bannaan baxaya iyo inaa iska aamusto, maxay tahay waxaas? War niyahow, waa la iska celinaya, iska celiniyo wixii garab ah u baahan tahay niyo, garabkaagaan ahaani niyo. Baqbaq iyo war nabad la tugaa nabad ma aha. Wallaahi oo bilaa oo talaa nabad la tugaa inaysan nabad noqonin. Raggu aan isdayni ayuu dawo ku dhalaa, laakiin idaa walaal dawo kuma dhalo.
Okay, marka niyahow, yaan waxba maaragtay ii sheeg meesha inta lagu yimaado malab la isku kaasoo marin oo lagu dhihin haa hebelo waay intay ka baxday ee waa raysa, yaan lagu dhihin. Runtaan kuu sheegayaa, qofkii ku caaya cay, kii ku sharfana sharaf niyo, waana ka baxa.
Oo see taa waayba. Bara ma qaadanaysaa hadda?
Yo, ii dhiiba horta saxaabi ayuu boos waxyaaba badan aa isku qaldaysan. Aniga nabad kaalama sheekaysan. Meeshaan barnaamijaa ku wadatay adaa markhaati kaa markii falanqada adiga Cabdullaahi tagnay in laabnay ninkaa odayga rag bays hayaan ha laga leexdo. Markhaati adaa ka ah oo og. Aniga nin ay iscidis hayaan uguma tago. Been baa iga sheegtay. Hadda waxaa tiri qol ninkaa soo furtay oo shaksiya adigu saa usoo furtay oo kale kaaga furtay, haddana waa dhaansatay, maraa dhammaysatay aan kuu soo qabsanay. Haddaad hawl rabtay inaad wadatid, hoosaan kugu degaynaa. Firi, waa wax la yaqaano mowta. Marna waa mar barnaamij la falanqaynayo oo weliba aan lahaa war barnaamijka ninkaa ha laga dhaco, dhalinyarada ragga is hayaane. Laakiin wixii qof qolka soo furasho ah, haddii sida haddaba kugu furnaa hoos kugu joogna, hoos aan kugu tagno. Yo, ani mawduucan kaala hadlay, qaalidaa nabad kaala hadlay. Ani waxaan ku yidhi niyo TikToka nabad ma taala, xero gaangiistar waa. Yubos labo, yubos jiljilaaca naga dhaaf, dagaalka toos u gal. Sm baraadaro muud iska gal. Waxay waxasha nabad nabad TikTok ma taala. TikTok waa xero gaangis, nabadda xoogaa lagu keensadaa. Meeshaan waa lagu kala baqaa, meeshaan cid walba waa la iska maagi lahaa. Intaad tiraahdo in la eg ninka haddaa og tahay inuu iska kaa dhicinayo, waa laga leexdaa TikToka. Baraa dagaal diyaar ma u tahay yubos?
Okay, dhegeysta marka barano. Horta adiga waxay tiri mic qaado, mic waa qaadanaa.
Yubos dagaalka gal.
Aniga nabad kaalamaba hadlinba, ani nabad kaalamaba hadlinba, ani nabad meesha xero gaangis waa.
Nabad diyaar u ahay.
Dagaalka gal, dagaalka gal baron, waa runtii dagaalka gal. Nabad ma taala meesha.
Okay, dhegeysta. Okay. Aniga qofka dagaal aan la gelaa waxaa waa qof sida anigoo kale ah kaamira soo fadhiisan karo horta oo aan baqaynin. Markaas haddaan dagaalka geli waayo fulay ba ahay. Laakiin qof allihii ka abuurtanaan ka baqaynin ee ma arkin isheeg bini aadamka baqayo wejigiisa, ma arkin oo isheeg inuu qarsaday rabo dad inuu iska caayo. Hadda dee anugu wuxuu yahay ma aqaan, xataa jareer weyne miya, maxaa dhihi jiray xataa Wuxuu yahay ma naqaan, abgaal miya xataa ma naqaan.
Walaalo. Iga dhac maa dheh marka waaye, maxaa samaynay?
Maya, qofka haddii dee qof fulaya oo aan public wejigiisa keeni karin, aniga maxaan kala sheekaystaa marka? Maxaan kala gogostaa? Hata waa kana waxa ii sheego waa aqaana Deeq Geesoo oo kale. Hadda hadduu rukub dha rukubaa dhahaa, nima aqaan waa. Okay, Kaysa sidoo kale ma jago, nima aqaano waa. Cabdullahi Dufle nima aqaan waa. Laakiin qof qol isaga xiran oo dhahaya atiish raadinaya, niyow fiyuuska guskayga ka galay. Hortaan kuu sheegaya.
Yubos dhegeyso, Yubos dhegeyso, Yubos dhegeyso.
Qof Fiyuuskiisa guskayga ka gala waa macnaha. Oo
Yubos yubos mii qashaa, Yubos mii qashaa.
Ha.
Inaad dhegeyso, haddaaba u jawaabin haba soo hadal qaadin qofka noocaas. Hadda inaad soo hadal qaadin oo ka hadlaysaa mid kale oo kugu daraya, dhegeyso. Qolka Muxsin maandho anigu waa saarnaa oo xoogaa hadda soo hadal qaaday. Qolka Muxsin maalintii hore aa ballanta qabsatay waa lagu taageersanaa, iyo dadka Muxsin ku xiran iyo saaxiibadooda iyo gruubkaas laban iyo way ku taageersanaayeen. Markaa soo gashay oo hadalkii sheegi weyday, way xanaaqeen. Xanaaqan waxaa ka keenay, waxaan rabaa inaad ragga iska dhicisid. Haddaad mar hadlaysid meel ka soo baxday lagu taageero oo group ayeed group ka mid ayaga oo Romaari ayagaaba ka mid ahaydba, laakiinse adiga baa leexdan. Inaad dhegeyso, Cabdullahi Yare hadda wuxuu kugu jeediyey Qabiilka kugu jeediyey, nin buu kaa difaacaya, aad la dagaalsan tahay, taasna waa khalad.
Deeq, Deeq, Deeq.
Ha.
Deeq Geesoo, may maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Anigu TikToka intaan joogo weligay cid taageer kama raadsan. Okay, aniga kaligiis duul ba ahay, kaligay baa socdaa.
Fiiri, group waa iska samaysmaa, ma aha inaad ugu samaysanaysid, group waa iska samaysmaa.
Weligay ani qolka Saciid Laban anoo saara maartani, anoo garab ka raadsana maartan.
Ma inaad dhegeyso, inaad bahashan geelo waa wada dhegeyso.
Cidna ma taagniyo, cidna
Waxaa dhihi jiray geel jiruhu geela waa wada jiraa waana kala jiraa. TikToka saaxiibtinimo iyo wax la ogyahay ma aha ee halba group baa samaysma isku meel wax u wada.
Aniga maxaa iga gala marka?
Marka ay
Aniga taageer maba dhihin.
Dee
Waa taageer dha taageer uga baahan.
Dee aan fiiri yubos waxaa lagu weysaa kuu sheegaya inaad dagaalkan jooji, xir ama dagaalkan gal.
Fiiri, anigu hadda idiin sheegayaa noole, aniga fikirka iyo ID-ga aan wato aniga iga hor istaagi karo TikTok ma joogo, because I do what I do, okay, that's it. Maskaxdayda waxaan ka maaga bisan sheego aan sameeya. Aniga cidna kalama tashanaayo, ciddaan la dagaalaayo, ciddaan la heshiinaayo, cidna kalama tashto sida adiga. So qofkii i taageero markaas fikirka aan wada igu taageero waa walaal jiro, qofkii aan kasoo horjeesanana walaal jiro. Waa dii anigu kalama jecel aniga, laakiin waxa aniga aan rabay iyo mawduucyada aan wado.
Dagaalkan wixii caaba kaa bilowda anaa albitara ka ah, garsoore ka ah, dhibcahana anaa kala qoraa. Anaa shaacinaya habeen walba, anaa tabinaya dagaalka, dhibcahana anaa kala qoraay. Dagaalkan waa inuu toos u dhacaa waay TikTok.
Okay, Barano, nin shalay aniga walaalkii waa lay baray, Inuu maanta guskayga falaqeedee, maxaan ku samayn karaa marka saan ula xifaaltamo? Isheeg, ana nin dhaqan laba ahay.
Dagaalka aniga garsooranka dhibcahan kala qoray.
Waa dhaqan xumadiisii ugu weyneed, waa meelaan qabto ma aqaan, waa aniga xataa anaka xishoonaya.
Haddaysa ahayn hal game fiiri.
Maya.
Hal big
Maya, maya. Horta Barono Barono Barono, waxaad u malaysaa inaad dhinac ka raran tahay.
Hal big game aa Ah.
Aniga hadda waxaa ku arkaa inaad dhinac ka raran tahay. Yubosna waxa ugu timid waa hoosaasin. Dagaalka adduunka wax ugu xun mataqaanaa? Ninka aanan kula dagaashanayn ee wax kuu hoosaasinaya. War ninkaani qof kuma xadgudbin, qabiil ma caayin, gabar ma caayin, qolkiisa iska soo furtaa oo iska baashaalaa. Waay ninkan loo ataagay? Maxaa keenay in ninkan la ataago? Maxaa keenay?
Fiiri.
Waay?
Meeshaan may maqle, meeshaan qolaa iska soo furtaa, waa iska baashaalaa, cidna ma Haddaada cidna maagin waa lagu maagaya, wax ma iska dhicin kartaa?
Laga raadinayno.
Meeshaan qolaa iska soo furtaa iyo waa iska baashaalaa iyo cidna ma maaga iyo ani jawi degana isaga jiraa.
Marka Maqaayad ma la dhihi karaa team wajiyo xun, wajiyo xun, barnaamijyadii kale oo dhan aa kasoo dhammaaday?
Waniyow, meeshaan TikTok waay, Cabdullaahi, adna waa taqaanaa. Meeshaan nabad ma taalla, waa guri gangster waay.
Nabad fiiri, nabad.
Nabaddu waa boring. War nabaddu waa boring.
Soo weeraro, fiiri.
Nabad ma taale.
Adiga hadda fiiri, waxaa igu sheekeynaysaa.
Problemka jira waxay tahay
Cabdullaahi, dhegeysahe. Cabdullaahi, ikaadi. Cabdullaahi, si reer Xamarweyniya igu sheekeynaysaa. Ninkan cidna ma maagin, cidna ma taabanin, waa iska baashaalooya, maxaa laga rabaa? Meeshan ma taallo, no jileec ma yaalla meeshaan. Ninkan xaggee uga dhigaysaa? Reer Xamarweyne uga dhigaysaa? Meeshan ma taalo, anytime lagu soo weeraro waa
Maya. Fiiri. War aniga hadda ninkan aniga ha igu leexinina, dhegeyso kala
Adaa dhahayso cidna ma taabto, cidna ma maago, wuu iska baashaala. Maxaa la waxaas jileec maxay tahay ninka?
Dhegeyso, dhegeyso niyo.
Gangster waa, ilaa Facebooka isnaqaanay.
Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso. Adiga feeri, hawshaada dhan aan fahmaya mugta. Adiga meesha u socoto waa naqaanaa, tiimkaagaa la shaqaynaysaa, shaqaa wadaa adiga. Brown, waa ku ogahay aniga.
Fiiri,
Nin aa u dhuuma kartid mihi, shaqaa wadataa. You are working.
Aniga Barona- Fiiri, aniga barona lay dhahaa day. Banaankaasaa baroon taagan yahay. Fiiri, baroon banaankaas taagan yahay iyadoo dagaalkan uusan qarxin oo la falanqeynayo barnaamijkii labadiina ahaa oo aqolka Muxsin la joogo, aan laa ninkaa saaxiibkay waa laga dhaca lahaa. Markhaatigu ka yahay Ayuubos, ummadda dhanna waa ogeyd. Halkaas kuma baranin. Adiga kun barnaamijka kun iyo dagaalaa gashay, weligaa ma aragta anoo cid kaala safanay? Ma aragta? Aniga halkaasaan taaganahay, baroonaan ahay, adaan saaxiibnahay, asagaan saaxiibnahay, kuwa is haystaanaan saaxiibnahay. Aniga shakhsiyadeydaan socdaa, tiim tiim iyo bidhibidhi ma aqaan. Aniga shakhsiyadeydaan socdaa. Ciddaan maagaya anaa maaga, ciddaan ismaagayna anaa ismaagin. Banaanaan taaganahay, baroon xar baa la yidhaha, halkaasaan taaganahay, awooda halkan ku fadhiyaa. Aniga cidna ma dhalin. Ciddii is haysatana waxaan leeyahay hala kala baxo, gala dagaalka, daawadan ka ahay dagaalka. Meeshaan barya ma taalla. Hebelaa hebelaa las baalkisan, hebelaa kani. Aniga waxaa ma qoro in adeerow. Aniga shaksi ummaddu garanayso bro, aniga shaksi ummaddu garanayso bro, aniga shaksi ummaddu garanayso bro, aniga shaksi ummaddu garanayso bro. Waxaan leeyahay, war Cabdullahi waa nin saaxiibkayaan le, xaasha lila. Maanta hadday baash ku fororta xataa waa kaa landheereynaya, habarteeda ka tahay, waa la yaqaanaa inaad artaa ee ha igu meeraysane. Ninkan ha ka dhigin nin maskiina oo nabad iska rabo, halkaa iska baashaalaya. Baashaalki waa la isku diiday, baashaalki waa la diiday. Waa la soo weeraray. Wax ma iska dhicinaa, Cabdiyubos?
Okay, dhegeyso, ayo mudgal marka. Waaya ninga, horta midaan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi ninkii walaashaa guursaday adna waa ku sigay. Adduunyada Ilaahay waxa ugu xun nin walaashaa qabi jira inaad ka hadasho. Adduunkay ugu xun tahay, oo weliba alaabtiisa iyo maaragta hoostiisa aad ku mashquulso. Maanta 12-ka ah hoostiisa ka sheekayso.
Galay Barono, dumar buu imika galay waxaan eh.
Mudgal, mudgal. Adiga dumar buu galay. Waxaani
Hadalka hadda Mareexaan buu u socdaa, waduur buu u socday, Mareexaan buu u socdaa, iska faham, muudgal ku soco.
Mudgal, mudgal niyo iska kusoo imaana qof meeshaan. Mideeda kale, dadkan waxaan la waday, dadkan waxaan la yaabay.
Mareexaan meesha ma saarnaya, Mareexaan kama hadli karo, shakhsigu ka hadli karaa, laakiin qabiil kama hadli karo.
Mareexaan niyo laga bilaabo saacadda shakhsi ka hadalniyo.
Qabiil lagama hadli karo.
Waa laga hadlayaa.
Ninka warkiisa u daaya, noocu doona u hadla, maxaa u dabaqaynaysa?
Maxaa la wada qaylaysiin?
Kadib hadla.
Hadashid shafkaa lagugu qaadanaya. Maxaa ka hadlaysid? Maxaa la yidhahdaa? Shakhsi waa ka hadli kartaa, laakiin
Markay kusoo gaarta ka hadalde, u daa, cidaa ka xoog weyn meesha ma joogtee.
Mudgal.
War waa idinka wada xoog weyna, Mareexaan ka fogow.
Odayo xaraaruga, mudgal adig. Oday Dhulbaanta.
Uu dhalay.
Oday Dhulbaanta oo miskiin.
Barano, muud ka gal marka adigu.
Oday Dhulbaanta oo wareeray baa tahay, sow xashiish u cabaa, codkii weynaaday. Mudgal.
War adigu waxa la isku haystaaba waa adiga. Waxa futadiisa laga wada hadlaya halkan buuqan abuurayba waa adiga, aamus.
Mudgal. Nuux iyo naaleeyaan ka sheekeynaynaa he haddaan Nuux iyo naaleeyaan ka sheekeynaya iyo garaadkii la wasay.
Muudgal adigu. Murankanba waxa dhaliyeyba waa adiga, dabadaadaa dhalisay, soo mogid?
Garaadadiinaaba iswasee, maxaa ka sheekeynaya adigu?
Ninka dabaashayba waa adiga, ka war.
Ka waranay hadda garaadadiini iyo waxa iswasay xaggee laga keenay? Nuux iyo naaleey xaggee laga keenay?
Ana waxaan ku dhihi lahaa duuflay.
Hadda Nuux iyo naaleey isruugi jiray, ka waran?
Doqon baa tahay, kowdhe.
Maceeb baa waxaas gar adag xaggee ka dhacday?
Qabiil ha ka hadlin, shaksi ka hadal.
Xaggee ka dhacda hadda gar adag? Afkaa ila soo gelaysaa, wallahi qabiilkaagan dhulka taagaa dhilada.
Berked bay ka dhacday lagu dabaalanaya wad.
Nuux iyo naaleeya ka waranay markii ay
Berkeday ka dhacday he, meel lagu dabaalanay ka dhacday.
Waa isrugayeen, ka war. Oday xayawaana oo qawaara oo fool xun baa tahay, halkaa soo
Meeg baa qarxay, hore Cabdullaahi korgey, meeg baa qarxay, meeg baa qarxay, hore Cabdullaahi korgey.
Kalab iyo kalab ku dhala. War waxaan meeg lama qaadanayo. Odaga xaraaruga inuu dhinto miyaa doonaysaa marka?
Hadalka dhamaysti, muudgal adi hal mar intaa hadalka dhamaystid.
Mega waa furay, mega waa furay.
Waa lagaa dhaansanayaa maanta wallaahi.
Yo, Hadda feeri meeshaan niikaa ka jirta he, niiko Daarood iyo waxay dhaleenba waa niikinayaan.
Car muudgal.
Nacalaa qaniisintii iyo dhalay ku yaal, qashin iyo qashin ku dhala. Waa wada niikinaysaan gebigiin. Xataa kii xunka ahayo inuu Hawiye yahay iyo inuu Daarood yahay lagu mursanaa waa hadlayaa. Deeq Geesood, Master Adis, mudgal waryaa, ha hadlin. Fucking wiil Hawiyaa baa hadlaya oo mudulooda markaas hadlaysaa. Shanta fuck up waryaa, kalab iyo kalab ku dhala. Wallaahi haddii kale waxaa laga sheekeynaya qisada Ingiriiska ka dhacday.
Topiga laga leexan kusoo laabo. Topiga laga leexan kusoo laabo.
Ha isku soo jeedin.
Sug Hadalkaa dhamaystay ninkaa, sug, dhamayso.
Ha isku soo jeedin. War muudgal, nacalaa kaala xaddi ku dhashi ku yaal. Muudgal niyo odayo xashiish cabka badan. Muudgal waryaa, maxaa adiga kusoo dhex gelinaya waryaa? 12 khaniis baan waardiye ka ahay. Waa weerar, weerar caadiya waay. 12 khaniis halkaasoo waa mid doqon oo ogaadeena oo wariya, waa mid Dhulbaanta oo waalan.
Caydiisa aqaanahayna badhaysiin, aniga ii daaniyo. Ku soco, ku soco.
War mudgal.
Gal.
Mudgal.
Dhamayso, ku socon alla akhrisidii ku dhashay.
Aniga 25 surwaal baa ii xiran.
Naa gal muudka ku dhalay dabgayso, gal dhamayso.
Anagaa wasay. Mudgal, mudgal, qaniisiyo qaniis ku dhalay. Nooc iyo naaleeye labadii nin. Nooc iyo naaleeye labadii nin. Nooc iyo naaleeye labadii nin. Nooc iyo naaleeye labadii nin.
Soomaaliyeed la dhex timaadeen, markaasaad weliba halkan fictimo idinkoo ah victim iyo victim ku dhalay waryaa.
Mee maqlaysaa?
Maxaad la dhex timaadeen ummadda? Maxaad la dhex timaadeen?
Dhulka dhig, xoor dhig dhulka.
Maxaa dhulka laga dhigayaa? Midgaan iyo midgaan ku dhalay, duufka weyn leh ee doqonka, duufkaa kaa laalaada, markaasaad leedahay dhulka dhig. Ma hooyadaa baa iskale meesha?
Horta qaylada naga daay ku dhaa.
Ma hooyadaa baa le meesha? Duuflayo duufluu dhalay, duuf baa kaa laalaada, doqoyo.
Naga daay, naga daay, duuf lami maqle, naga daay.
Meesha ma waxaa mooday oraa guriga hooyadaa baad mooday?
Guriga hooyadaa.
Maxaad la calaacalaysaa naag iyo naag ku dhalay?
Mudgal, mudgal.
Hadda naga daay.
Maxaad la calaacalay meesha?
Saaxiibadey baa tiin, joojiye oy.
Miskiinka aniyow, qof gaajaysan baa tahay, mudgal niyo.
Hadda naga daay, naga daay.
Kalabkii ku dhalay was adoo afgarooca dadka afka la soo aadaysaa.
Waa lagu wasayaa wallaahi adigii hooyada.
Meeshan muranka maanta yaalla yuu ka bilaabmay? Futadaadu ka bilaabmay iyo aray barkadaan ku jiray, aray dabadaa layga salaaxay, aray magaasow iga taabiyey, aray magaasow xagga iga taabayey, aray magaasuu dabada.
Maya, wuxuu ka
Xoor, xoor, naga jooji, naga jooji.
Mee maqlaysaa?
Cabdullah, adna jooji, adna jooji. Maxaa la jira duufle mi maqlaysiin?
War dhegayso niyow, adiga niyow, fiiri.
Cabdullahi, waxaa
12 nin oo Daarood ah qolka soo saaratay. Jooji, jooji adhine.
Niyow, naga daaye.
Niyow, mase waxa weeye qolka waa kaaga degnaa.
Hadda waa iska celinaysiine
War Cabdullaahi, hadda Yuusuf dadka kuma aha, fiiri.
Hadda maxaa khaldan marka?
Ee hal nin hadda kugu dhegan yahay, Cabdullaahi.
Soo saaratay qolka.
Cabdullaahi, laftigaaga fiiri.
Asow mid waxa weeye
Yubosow, ninka halka dhamaystay u daa, kadib ha hadlaan.
Qadka iga dhigano, qadka iga dhigano saaxiibno, qadka iga dhiga kudhi.
Nin naga daaya, rag odayaala meesha saaran, say no more waa joogiya baroon waa jooga.
War waxaan Odayaal ma aha. War waxaan qashinka ah oo maaragta odayaashan wada xaraaruga ah ee daaroodka ah ee wada qashinka ah ee wada qaniisiinta ah, wallahi aysan waxba gelin. Anaa hadda runta kuu sheegaya niyow.
May maqlay Duble?
Waxba Adiguna waxa weeye waa ixtiraamaysaa. War niyow, adiga niyow, adiga niyow, saaxiibow, kuma naqaana, naga tag niyow, kaga taginaa meesha wallahi billahi tala.
maqlay
War waxaa niyow ama la dagaal ama iska tug dadka.
May maqlaysaa?
Ha, maalin walba halkaa inta laguu soo qabsado iyo oday xumo xaraarigo khaniiso waxa weeye baabasiir qaba halkaa kuu imaanin niyow.
Hadda cay waa cay, moogta adiga maxay ka dhacay adi?
Ma laakiin Yuboso mid waa khalad.
Hadda maya In adeer sidii nin xayi u nolow oo la ammaan geliyo halka hadda adigu kucaynaya, fiiri, muxuu kugu caynaya?
Cabdullaahi. Cabdullaahi. Cabdullaahi waxaa sug, Yuboso mid waa khalad. Ninka Cabdullaahi war buu watay, warka wuu kharaaraan karaa, wuu macaanaan karaa. Hal nin baa kasoo
War Mariixaan annagaa wasna sagaal iyo toban jeer niyow.
la geray Inuu nin kale soo galo waa khalad.
Yaa wax ka dhigi
Markuu dhamaysta loo jawaabi karaa ninka moogta xoor iyo ninka la yirahda Asad waa rag qabiilaysanba. Meesha qabiil looma joogo. Ninka hadal buu wataa,
Ma inay ka dhex galaan way ku qaldan yihiin, jawaab bay leeyihiin.
laba ayagoo laba kala caraya, anaa qabanaya, anaa qabanaya, anaa qabanaya. Maxaa u soo fiiri laba noo soo cararaysa.
Asad ku darina, Asad ku darina, Asad.
Qabiil buu caayay, qabiil buu caayay.
War Asad waa gabar dee. Asad waa gabar.
War qabiilka qabiil waa la wasaya weli meesha maxaa loo joogaa?
Idinku qabiil ma tihin miya?
Soo qabiil ma tihin?
Haye, Asad ku darin, Asad waa naage. Asad waa gabar wey.
De qabiil waa la wasayaan iyo meesha qabiil ba maxaa u soo qabiil ma tihin idinku? Qabiil meeshuu qofka joogo waa joogaa, meeshuu laba ka joogna waa ku idin leh. Soo qabiil ma tihin? Markuu hadla hadlano qabiil ka hadla, qabiil ka hadla, maxaa
War waxaa waa wax wada masaakiina.
Cabdullaahi Cabdullaahi yar Cabdullaahi yar nin fiican buu haji, laakiin nin isleeyahay hadda codkiisa leeyahay waaba xanaaqsan yahayba qaraxan. Cabdullaahi waxaa kiyaa ka xanaajiyay inaadeen Cabdullaahi isdeji, waxaan okay way dhacdaa.
Maya.
Waxbaa iska xanaaqi.
Afka ay la soo gelin aniga. Afka haddaa afka ila soo gasho, Deeq Jeesadow, kufurtu bilaahiya waa eedaysaa.
Way wallahi billahi waaba oynaysaa.
Wallaahi waa eedaysaa iyo bilaahi talaa waa eedaysaa.
Xoor iska dhici, aniga afka ila soo geli waxba ooyne.
Hadda waa yahay, afka ila soo gelin hadda kuu sheegaya.
Deeqo Deeqo, Deeqo, ninka u kala haray muudka gal. Laba nin baa hadla kilaasay muudka, Deeqo, muudka gal adigu u kala haray.
Ha afka ila soo gelin. Waa kaasama ku dhacdaa in afka ila soo gasho.
Deeq waa la waabiyey wallahi.
Ha.
La waabiyey.
Na Allah kaala xaddeeda dhasho ku yaal meeshaanay wada imaanayaan ayagoo wada hongod leh oo wada jilif leh oo jocor leh. Na Allah gaalada
Gurmada kusoo gaara, gurmad degdega oo nimay adag.
Qaniisiin yahay, qaniisiintu dhashay.
Gurmad
Degdega soo gaara Cabdullaahi Yare. Oy, u kala hara
Waay
Gurmad degdega oo gurmad degdega soo gaara.
Muudgal waaye. Bal noo sii daan yarta 5 minute siin hadalka aniga bas.
Gurceel Gurceel ha.
Waay, war ni horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ni horta Cabdilaahi Yare waxaan leeyahay
Wallaahi oo bilaahi kan ogaadeen waa caayaya hadda ilaa sayidkiiba caayaya haddaad afaareega soo gasho.
gilgilasho kaagama fuqdo baan leeyahay. Wax kasta waad sheegi kartaa, daaroodka waad caayi kartaa, waxaad doonta waadna odhan kartaa.
Hadda kuu sheegaya.
Waxaan nin
Ogaadeenka baxra gelin, ogaadeenka baxra gelin.
Wallaahi oo bilaahi
Cabdullaahi, Cabdullaahi oo sii daa ha hadlay, waa loo jawaab.
Waay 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 Hadalka aan dhamaystirtay.
Ogaadeen maaha. Sii daa ha hadlay. Si meeshaa doonta ka hadlaya.
Waxaan u malaynayaa inaad dhiiqa
Hadalkaan dhamaysanayaa niyo, hadalkaan dhamaysto niyo. Horta waxaadna odhan kartaa qabiilka waxa jifadaa doontaad caayi kartaa. Daarood baad maxay tahay, maxay baa caynkana, daarood baa sidana. War niyo dhegeyso, war daaroodka aad maqashay, war dhiifeefta aad maqashay, waa dhaladka daaroodo, waa nimanku wada dhaafay oon hoos u dhaadhicinoo dhaqan iyo dhaqaalaba rabbigu waa u dhammaystiray, waana dhumucda Soomaaliya laanta ugu dheer. Haddii ay dhanaanaato oo laysdhex mari waayo dharaar qura ayay halabsadaan dhoodimirada Hawiyaha balaasdabadhilifka iyo qaar kaloo badan ayay dhabalka saaraanoo dhashiikaha dhawaaqiisu waa dhuxulo naareedniyo. Dhifindhaafka suugiyo shilkaha dheesha tumanaya waxaa laga dhaxlaa dhimasho iyo dhaawac iyo meyd. Dhiigcabyadiisade ayaan loo dhowaan karin oo dhunkaal kama duwana ciisihii dhagartu saarayd. Dhuxulaha dabka iyo Yuusuf waa dhammaan rasaaseed. Kabla laxu dhufaysku qabsado looma soo dhaco. Dhirbaaxada ninkii tanada ogi sooma dhirado. Shantuba waa libaax wada dhashon dhuuman abidkoodniyo. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Dhoodiga colaadeed hadduu galagu dhilaabo dhaqaaqa hore iyo duulka waa u dhaganuglaadaanoo dhigta loolka iyo qaaraday dhig casmariyaan. Dhulgariir sidiisuu nafluhu ugu dhammaadaaniyo dhirta iyo marbay buuruhuna dhinac u ciiraan. Adduunyaduna inay dheelido waa u dhowdahay. Dhibca lagu tar dhoodiga colaadeed dhibca lagu tartamo guul anaa dheelmo keligeeya miyaa la isku kay dharariyaaniyo dhaanjar baanahay. Adiguna gaadhi ximaar dameer lagu raray ayaad dhaqan u leedahay niyo miskiin iyo miskiin ku dhalay. Buul baan galay, meel baan ku dabaashay. Nin adigoo kale oo boqollo ah, laandheero laandheero dhalo, af gaaban oo aan waxba samayn baad leedahay waxbaan ku sameeyey. Nacallaa hooyadaadii asxaabu buulkaad nacallaa ku yaalla. Waraa khaniis baa tahay niyo. Nin aad maalin meel kula dabaalatay oo iska damaashaaday oo dalxiis u tegey Talyaaniga baad leedahay waxbaan ku sameeyey, maxaabaan ku sameeyey. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ee khaniisadaad ku yaalla. Saa haddana doonaysaa dir iyo daarootoona niyo iskuma dhararin kartid. Baroon xarfo Aayatullaahiga ee beesha Soomaaliyeed ee hogaamiyaha beesha Direed iyo
Og tahay Daaroodka waa la wasaahay, ma og tahay Daaroodka ee Idris Alba a dhabe, ma og tahay waxaasaad la soo nacallaa jareerta guursan jirteen ku yaal. Daaroodka aa sheegaysid jareer weyn oo Kosa Lavorio kasoo jeedaa qaba, waa Daaroodka wasaa. Ka waran Daaroodka aad ku faanaysid hadda aad u baraaburaysid? Idris Alba qaba, ka waran, ka waran hadde, ka waran. Nacallaa ogaadeenkii xumaa doqonka ahay oo ku dhalo ku yaal, doqon doqon dhalay oo cawaan ahaa tahay. Waa ninkii saabuun caadiya kurusgeel ahaan cunayaa tahay. Ninkii waxaa tahay webi sokoreeyaa tahay. Ee agax eega waa la sokoreey, eeg eeg webiga ala sokoreey, eeg eeg. Waxaa tahay kuwii gabdhahooda naasaha looga gurayey jeel Ogaadeyniya. Fiiri, waxaa tahay kuwii qashinka ahay ee hilibka qayrin cunayaa tahay. Cawaan baa tahay adiga. Soomaaliya maxaa ka tahay horey adiga dhexdeeda? Maxaa ka tahay qaaradda dhexdeeda? Xayawaan caadi a ka tahay wallaahi oo bilaa oo talaa. Qofka Ogaadeenkaa sidii dhibi loogu wado, dhibi ul buu yaqaanaa. Markii laba wajaan laga kiciyo markaa unbuu aqli yeeshaa. Inta kale waa cawaan cawaanu dhashay oo saabuunta cuna. Waryaa, adiga dadka hala hadlin. Adigoo kale waxaa la rabaa inaad gadaal fadhiisato. Soomaali baa halka agoose Daarood waxau yidhi markii la dhabay Daarood dhaqankii ogaadeynahay doole laga qaadi ninkii la yidhi aa tahay. Maxaa kaala hadlaya adiga? Daaroodka waxay kugu caayaan doqonkii ogaadeynahay doole laga qaadi. Haye waryaha, maskiin maskiin dhalay oo ogaadeena oo hunufa oo canjeer xabashida cuna oo weliba midda saddexda biritiili cuna baa tahay. Waryaa, adiga inaa hadashid ma aha. Waxaa lagu wasaa Sayid Cabdulla Xasan muxuu dhahay? Hoolaalo Jaamac iyo holof dameer baale ma ahayd. Adiga abwaankaagii iyo halgamaagaagii baa guska gabiyey, gus iyo futo dameerka ay u caayayso. Sayidkii baa ka gabayey. Dhaclaa hooyadaa ku yaal, kalab iyo kalab ku dhala. Hoolaalo Cali Jaamac iyo holof dameer baa. Waryaa, afgoroc baa tahay. Meeshaana imaahe waxaa rabtaa qolox qolox yar in laguu diraa rabtaa oo aniga ay igu dul qoraabatid.
Yubos, xoor soo qabo, xoor soo qabo, waa la tuuray.
Fiiri, afgoroc afgoroc dhalay oo maskiina oo ogaadeena oo cawaana.
Intaad doonta hadalo dhamaysto bes.
Soo gaab, soo gaab.
Muudka gal he.
Ah, qanasaan Fogeynaya.
Muudka gal. Muudka gal. Fiiri, qof yar oo ogaadeynaha tahay oo cawaan ah. Daaroodku aska kaasoo hormara gal baa lagu leeyahay. Gal aawa Dhulbaantii waa iga kala carareen, Mariixaankii aawa waa carareen, Leela kasadii aawa waa carareen. Adaa gal lagu leeyahay, doqon baa tahay, waa ila waa soo gelaysaa. Waryaa, geedaha geedaan la daaqin baa jira. Hadda kuu sheegayaa, ceeb iyo cawaaqib fool xun reerkaaga ha u soo jeedin. Runtaa kuu sheegaya. Adiga qof yaroo maskiina iska dawarsada wariyaan ahay baa ku qaraabataa, qabiilna ma matishid. Qof yaroo maskiin oo iska cagdheer ah oo waxa weeye oo ba'na ahayn ta'na ahayn baa tahay. Marka dadka waxa kuu sheega gabay beena iyo baraambur beena intaa bilowda hooyaleeya haddaba daarood daarood daarood. Aniga Daarood dhabaa la yidhahdaa, magacayga baro. Ha Daaroodka aad sheegaysid dabadan gus kaga xarayaa, ka waran. Ha Daaroodku soo kanay Deeqa ka dhalatay soo maa? Nimankiina lugaha u riix riixa, nimankiina lugaha u riix riixa. Nin cadaana xataa fiiri, madow iyo African iyo inta ka gudubtay iyo Costa Lavorio intaa ka gudubtay iyo Kenyaan ayaa waxaad u gashay cadaan South Africana. Waryaa, asaad lugaha riixriixe agax eega lugaha loo riixo riixe nimankiin eega. Laa ilaaha ila Allah. Kaniis ogaadeen xaafool xuma.
Soo gaab, soo gaab, halkaas ku ekay, halkaas soo gaab, soo gaab, soo gaab. Okay, ilaa adaa ku horeeya haddaba hadhow ani qaylo ma rabo.
Ma yubosow, anu intaan baan sheegaya. Nin horta
Ma adaa ku horeeya, laakiin saa kaaga dambeynaa.
Ah, waa iga dambeynaya waay. Nin horta dhegeyso, deeqaad ka sheekeynaysaa. Horta nin adaa khaniisa, adu mid naga maqan baad iyaad nooga sheekeynaysaaye. Adaa makhnuuda waa kow. Seeftii Abgaal bay dultaal saawirta ahayd niyo caawo kale niyo. Ee nin sabool ahaan jira hadduu boqorka codsiiyo 30 sano iyo dheeraad, qalbigu waa sidii hore niyo. Ogaadeen baa doqona, maxay baa caankana makhnuud baad noqonaysaa niyo. Nala jooga annaga oo miskiin miskiin dhale.
Yacno nin makhnuud ahaan jirana hadduu golo ka mamaago wuxuu kuu maldahayaaba waa meheradiisiiyo mulucii yaraayo cilmiga meel fog ka higaadin oo yidhi adduunkan maamulaa ku maqashiiyey muslinoo midhkaa ma aragteen. Waa afkala qaadaniyo. Daaroodku markuu joogo uu saaran yahay meesha maygaad ku carartaa adoo magac ka doonaanayoo malyan wada ilmaadeera oo miigan baa yimid oo mana aha Hawiye iyo masaakiinta yar waxay gabay ku maagaan iyo suugaantoonaniyo. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaal. Hawiya meebu joogaba dagaal oo iska maanacay oo maraha Siyaad baa ka dhigay maati caanale. Maantana Abgaal bay heleen, shalaytana gabaruu ka dilay oo mar soo baxay niyo miskiin yo miskiin ku dhalay. Kuu dhammaystiri maayo waayo qalbigaaga inaan cuqdad qaadsiiyaanu ma rabaniyo. Miskiin yo miskiin ku dhalay. Teeda kale, waraa madaa khaniis ka hadli karaa? Adaa makhnuuda waa kow, adaa leh waraa makhnuudnimo. Ninka keliya ee miidyaha ku yimid ee nin in adeerkiya oo ceebkisaliima madal intuu isla soo taagay yidhi waa makhnuud, anaa makhnuudnimaad ku faantay. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Ma Fu'aad Make Up baan anagu soo qaadnay? Ma anagu khaniis baanu ka sheekaynay? Fu'aad Make Up waa way naga maqan tahay imika, waa khaniisad. Adoo khaniisa baa imika meesha nala saaran. Ha ceeb igu filan inaan anu caawo khaniis la hadlayniyo, khaniis iyo khaniis ku dhalay ee maxaa la odhan jiray makhnuudka ah ee miskiinka ah ee waxa weeyaan annaga martida iyo maganta noo aniyo. Waraa ma dabadaadaan caawo halkan maxaan usoo qabsanay? Dabadaadaanu faallaynayna oonu ka falanqoonayn oonu ka sheekaynayn. Markaasaa waxaadna leedahay marba waxaad isku qaadaysaa D5 iyo D4. D5 ma taqaanaa? Waa shanta ilmo Daarood. D4na waa afarta ilmo Dir. Meesha waxaa kula saarnay waa D5 iyo D4. Adiguna maxaad noqonaysaa? Miskiin miskiin dhala oo khaniis oo makhnuuda oo dabadiisii aanu imika ka sheekaynayno adiga. Laakiin su-aal haddaanu ku weydiino, balli baan galay baadna tidhi oo la iwasay baadna lahayd shalay, kitaab baad ku maraysay. Nacallaa khaniisadii ku dhashay makhnuudada ku yaalla. Maxaanu Fu'aad Mayga ku gaadhnaa? Maxaanu deeqadan iyo waxaanaad sheegaysa ku gaadhnaa? Adigoo makhnuuda meesha nala jooge. Nacallaa hooyadaadii inay gumeedada aad ku yaal.
Soo gaab, soo gaab.
Haddayse dunidu beelbeel tagto oy qoloba baalaado bishoo tobanaa, dayaxa iyo xidigo kala buruuj weyn oo Ilaah baa burjiyo igu galladay baaxad iyo xoogoo baqaha iyo cabsida layga qabo ee badniga buuxda bismilayse ruuxii maqlaa beesha aan ahay oo Daarood badane iyo waxaanu nahay baabulaha aar. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ee midgaantaad ku yaala. Waraa huu yaana anigu waraa Burji Dalala iyo Diini oon baranin laaluushka calankaa buluugga ah raggii baray adduunkoo dhan, Maxamed Muuminkii Leelkase iyo nimankii Awrtable, Maxamuud Saleebaanka iyo Cali walaalkiiba Absamaha haddii aan ku baro beesha aan ahay Jid Waaqina Absame Baalcad amase weyteen Ogaadeenka badan ee haddana dunida buuxdhaafshay intaas oo bahday ah oo dhammaan oo Absama dhalay oo aan baqanin oon waaban ayaa taagan garabkayga. Haddii laybad galo soo arladan boodh ka kici maaya. Yaa i beegsan kara? Soo libaax shaarubala meeyiniyo yaa helukaana makhnuud fooqa Makhnuud waa lay wasay baad madal walba iyo meel kasta la joogta.
Halkaas soo dhig marka. Halkaas soo istaag. Halkaas dhig marka, halkaas dhig.
Lacalaayadaa ku yaala.
Sida Duflo halkaas ka qaad.
Waayahay, waxaa noo niikinayey oo xoogaa yaroo dhaanta macaana noogu dhuftay waaxid Ogaadeyna cagtu intaa la eg tahay. Hadda waxa weye ma hadlay, ma ooyey. Maanta labata qaniisaa tahay, qaniisaa tahay, qaniisaa tahay, wuu ooyayaa. Waa Ogaadeen, caqli ma jiriyo, waa cawaan caadiya. Wuxuu yidhi Ogaadeenkan dhankii loo rogiyo dhinacba diideynin, dhidigooshaha lagu arkiyo dhiigga caadada. Nacallaa hooyadiinii futada dheecaanka ku wadata ku yaal. Qaniis yaa laga soo gaaray? Ogaadeena laga soo gaaray. Waryaa, marna Kukuuyaa ku wasta, marna Etoobiyaan baa ku wasa, marna waxaa ku wasa caddaan South African ah baa ku wasa oo cagaha u riixriixdaniyo. Qaniis, laba qaniis iska dhashay. Awowgaagii Sayid Cabdulla Xasana xataa qaniis ay adig oo hoolaala Cali Jaamac iyo holofa dameer baale asaga ka gabyi jiray. Gusaska dameeraha iyo nimanka ayuu ka gabi jiray. Fir iyo farac baa u leedahay inaad gus ka gabaydo. Gus baad ka gabyeysa hadda, guskeyga ka gabyeysa. Ka waran Cabdulaahi Dufle? Guskiisu wuu dheer yahay. Markuu kaco ee Ogaadeen iyo markuu Daaroodka dhabayo wuuba kasii darayaa baa leedahay. Gabay baaba nacala hooyadaadii maqnuudnimada ku dawarsan jirta ku yaal. Khaniis yow khaniis ku dhala. Aniga qofka Ogaadeenka ah waxaan u aqaanaa qof slave ah oo addoon ah baan u aqaanaa. Addoon shalana Majeerteen baa ku addoonsan jiray, doraad waxaa ku addoonsan jiray waxa weye inay Iley iyo Etoobiyaankiisa oo jaajuuska u ahay.
Darartii kasii horreysay waxaa ku addoonsan jiray Kukuyo. Maantana anaad addoon ii tahay, anoo Abgaala baad addoon ii tahay. Hawiye kale xataa aadi mayo. Qof cagdheera oo doqona ayaan soo waday, ra-iisul wasaaraan kaa dhigaya, halkaasoo ii fadhiya. Cambuulo maankaalaan siiyaa, maankaal xataa cambuulada midda caadiga oo aan cunno ma siiyo, maankaal caadiya baan siiyaa. Markaasoo waa dhintay, waa noolaaday, waa dhintay, waa noolaaday, halkaa kasoo yidhahdaa. Fiiri, wallaahi oo bilaahi tala, qofka ogaadeenka caqligiisu waa af Soomaali ma taqaaniin, amis galaanlow, imsi imsi alle, fikir alle, jikir jikir yalam, doqon alle aa lagu leeyahay. Fiiri, cawaan alle, xayawaan alle aa lagu leeyahay. Af Ethiopian baa taqaana, wax kale ma taqaanin. Haye, futo cuncun alle, doqonnimo alle, cawaannimo alle, xayawaannimo alle, canjeero quruntay alle, hilib qayriin alle, waxaasoo dhan aa lagu leeyahay. Ka war nacalla nacalada ku dhasho ku yaalle. Haye, markaasaad leedahay marka dambena jikir yalam baad leedahay, jikir yalam. Markii lagu waso oo lagugu biyo baxo baad leedahay jikir yalam, jikir yalam. Problem ma jiraa leedahay. Aabbahaagii cawaanka ahay ee cagaha dheerdheeray nacalaa ku yaal, kalab iyo kalab ku dhala. Maadaa hadli kara waryaa? Maadaa ummad Soomaaliya inta soo hor fadhiisto laba kelmad dhihi kara? War Soomaaliya waxaa ka tahay ajnabi ka tahay niyow. Masaayda qaaqaawan ee Kenya waxa weye maqaarta ku libisataad aad Soomaali ka dhex tahay. Qof qaawan marka aad tagto Jigjiga.
Soo gaabi, soo Gaabi.
Ikaadi, marka aad tagto Jigjiga iyo Goday, waxaa kaa hor imaanaya qof dheer oo qaawan oo mara yar, maqaar yar oo futada u xiran yahay. Haye, nacala cawaanka ku dhale ku yaalla, kalab yahow kalab ku dhale diyuuska ah. Maanaa agteeda ka hadli kartaa waryaa, adoo Ogaadeena oo cawaana oo deeqa kaa dhalata? Waryaa, waryaa, kaniiska midka ugu liitaa tahay oo ah qasunaaska ah, nacalada ku dhasho was jeel Ogaadeeniya ayaa gebigiin laydinku soo wada bakrijibeniyo. Gebigiin halkaasaa laydinku soo bakrijibiyey. Ka waran, nimankii waa la wasay, naagihii naasaha laga jaray, hoogayey ba'ayey, haa naasihiiana laka jarayey, hoogayey ba'ayey baa dhehaysiin. Ka waran, haye, yaa idin wasay? Cidda idin baabi'isayay tahay? Yaa naasaha Yaa Budada idinka jaray?
Halkaa soo dhig marka, Duufle, Duufle. Halkaa soo dhig.
Dhig halka dhig.
Halkaa soo dhig. Suga, suga, suga. Marka gogosiga laba iyo laba qaadateen haddana fahanteen. Hadduu meega uu noqonayo conisna, waxa weye waa ka heshii kartiin. Haddii aa halkaas ku kala tegaysiinna, waxa weye waa raggan kala siinaynaa.
Waayo de anaa
Conis baan rabnaa, yubos conis baan rabnaa, wax iska cayo bilaash.
No, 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 aniga mee maqlaya Yubos.
Dhegeysaniyo.
Coins ma qaadanaya anigu.
Galmuudka khaniisadii ku dhashay nacalaa ku yaala.
Hadda sugniyo horta, fiir, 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 wax qasaba ma jiraan, waa is caysan.
Waa khaniis baa ilaa garab taagan.
No, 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 no. Aniga coins ma qaadanayo mana.
Galmud gal gal gal.
Qoftaana
Asadow, asadow, laba iyo laba waa hadasheen.
Laba iyo laba.
Gogoos waa dhammaaday. Haddaa koors qaadata, okay, haddii kale qolka fasaxa dee rag kale hadlaana bes, khalaas.
No, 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 aniga coins ma
Marna anagu marka cayb
Billahi tawfiiq.
Okay.
Laba iyo laba.
Okay, raggan kale siinaynaa.
Waa kala
Okay, labadiina waa idin dhamaatay. Nima adagaan siinayna kadibna.
Yuboso horta ma maqasha aniga niyo Yuboso?
Dambe way dhamaatay, ninkaas ma rabiyadii.
Yaa asadow, gogos iska soconaya ma jiro.
Gogos ma socona, naga daay nimayo ciilqab baa laba iyo laba dhamaatay.
Isagu muxuu rabaa? Waay, isagu anu khaniiska ah laygu sawiraba caawa oo aan karaamadaydii iibsade.
De koors ma qaadanayuu yidhi.
Coins ma qaadan, anigna free ma qabanadii.
Gogosigii laba iyo labana waa dhammaaday, qolkana free laguma qabto.
Laba iyo laba waa Xasan wuxuu ku diiday.
Anu wax free ma qabto.
Ha, free maxaa ku jira? Caawa dhan inaan Mudug ku jirno, labada gogos waa dhammaaday. Koors ma jiro.
Dee tuur Ii sida waaya, tuuro ii sida haddaba waay.
Oo see lagu sidaaya?
See kugu sidaaya?
Xagga wadda.
Wareedhe, isagu soo koonis buuna diidan, anu koonis baaban ku fadhiya halkaa, tuurniyo nacalaa bikuelka.
May, qasab ma jira haddee, qasab ma jiro.
Hadda qasab ma jiro, waa inaad ka heshiis ku tihiin.
Dee bas waa ii sida haddaba shanteeda daqiiqo waay.
Hiidka afgorocnimo iyo hiidkaa la
Wareedhe Asad.
Asad, ninka wuu diiday, wuu cabsay, iska daadiya. Cayb bilaash, cayb bilaash maanta dumar ma diiday moogtahay.
In waaye.
Ah, hore.
Hawsha halkaasa ku dhamaatay, maxaa qaldan?
Nin mayraada ku bilow, nin mayraada ku bilow.
Boosow, Qofka afka kula soo gala haddaadan naaraha saas uga waraabi karin, dadka lalama hadlo. Waa la iska tuur.
Ma maqlaysaa? Nimay adag sii. Nimay adag sii da.
Oh, imam.
War waa dhawaay horta, waa islaamiya dhammaantiin ba. Cabdullaahi Yare, Ayatullah Baroon Xarfo, saaxiibkii Deeqiisood, Say No More, boqorka Asad Eedajaak iyo yarka reer Libaaxa iyo Boos.
Iyo inta hoos joogtaba dhammaantiinba salaamullah, aad baa idiin salaamiyaa. Xoogaa goosgoos yaroo macaana meesha ka dhacay. Inta aan raba anigu inaan ka hadlo waa toobigii koowaad ee barnaamijka meesha Baroon Xarfay iyo arrinkii ay ka dhawaajeen oo ahay meeshaan TikToka la yidhaahdaa idey waxa la yidhahdo horta ma jirto. Waa la iscadaabaaho, aad baa la isku shiilaa meeshaan, waa la isku faagtaa, galoofsyaa la xirtaa. Yuu booso laba maadaba adigaa lagaa rabaa in mayg qaadatid oo aa istaagga ka ridid iyo inaad dhooqaysatid oo qolkaaga aa ku uysatid. Horta labadaasba adigay kaa xirantaa. Laakiin haddii qolo la iska soo kala furto, bahashu badanaa waxay ku dhammaataa marka ugu dambeyso in la ishor fadhiisto oo maqaaxi weyn la iskugu yimaado, istaagga la iska rido. Anigu middaa kugula talin lahaa waxay tahay, marka nin soo bax, sameecadahayga dhaadheeraa soo qaado, buwaagtaadii dib ugu laabo, gabayadii soo qaad. Waxa waaye banaanka imaam yu boosow saaxib, bahashaani mayg
May maqlaysaa nimay adagoo?
Aa, mayagayga dhaadheeraa la
Aniga meeg haddaan qaadanayo, ciddaan la qaadanayo waa aqaanaa. Qof daha gadaashiisa ku jirna aniga wax meeg kala qaata ma aqaano. Hadduu deeq geesadoo kale fadhiyo kale, keys hadduu fadhiyo kale, duufloo kale, brown xarfoo kale, ragga la yaqaano hadday meeg qaadanaya niyahow waa lala qaadan karaa. Laakiin qof xun oo ma arkin oo ii sheegay ilaahay ka cabsanaynin oo bini aadanka baqaaya oo dee wax aan meeg kala qaadana malahan, attention oon raadinayaa. Marka qolkiisa ha iska soo furta, iska caytamo. Nin ani shalay library walaalkay waa iska baran lay dhahana, dee maanta ani meelaan saa ula dagaala ma aqaano, xaashaa kulillah faad. Laakiin wax un dhaqankaas waxaa waa dhaqan un reer buu hogaami u yahay haddana oo dee waa dhaqan oo dee nagu cusub waayo oo dhaqan xumo ah.
Su'aal.
Marka naga daaya, marka faad iska daaya waxaas aniga waxba meeg lama qaadanaya, iska caytame.
Su'aal baan ku qabanaya. Waxaad tiri dhowr jeer kusoo celisay qof lay baro oo lagu yiri waa lay baray. Maxay tahay baritaankaas? Muxuu ahaa qofka lagu baray? Qofkan baasi muxuu ahaa? Jimba waxaa lagu baray muxuu yahay? Balaayada muxuu ahaa?
Kayso may maqlaysaa? Afaarahan dadkana waa fahansan yihiin, adigu adigna waa fahansan tahay, laakiin afkaaga hoore ilkaaga aan tiriye baashu maaha
Way way way.
Si toosa. Marka waxaan aniga ay ugu sawirin meegna lama qaadanayo, because qofka meega markaa la qaadanaysa waxa weeyaan waa in aad taqaanaa asbaabta aad meeg ula qaadanaysid. Wax aanan oqeyn oo dee waxaan isku haysan xataa ma aqaan. Runaa la rabaa mogta. Qofka waxa isku haysta xataa waa inaad taqaanaa, xataa ugu yaraan xataa waxa qofka aad ku haysta waa inaad taqaanaa markaa meeg la qaadanaysid. So asbaabta aad qofkan uu ku caynayo ama isku haysatin waa in aad wixii ay ku duuban yihiin. Laakiin qof aadan aqoon ba wax jinni insi wuxuu kugu haysta xataa aadan aqoonin una caddaynaynin, dee maxaa ma kala qaadanaysaa? Marka naga daaya nimayo, maxaa la dhihi run wada qof kale dee reer walbaana waa leeyihiin qof oo public figure oo kaamirada u furtay. Dee aniga qofkii kaamira furto meeg waa lala qaadan karaa oo markaas iyo asbaabta kale oo ah qofkan wixii aad isku haysiin waa in aad ay cad yihiin oo dadka dhan wada jeedaan. Biiftaas biif waala waaye, dadka dhan wada sugayaan, meegaasna meega xiise la buu noqonayaa. Laakiin qofkan hadduusan aqoonin.
Yubos oo dhegeyso, adigu dad badan baa TikTok ku haysta.
Ma horta
No, ukaadi, asada ukaadi, asada ukaadi.
Ma waxaa ma dhegeysan karo waxaaniyo.
Yubos dad badan baa ku haysta. Yubos dad badan ku haysta inaad dhegeyso, hal nin kuma haysto. Halkaa nin haddaad leedahay ninkaan lamana arko, meegna lama qaadanayo, qofaan loo jeedin intaa ka xeeladaysatin ila dad badan oo la arkaa wax kugu haysta oo maaragtay mee ku haysta oo 24/7 kaa hadlaaya. Ayaga laftooda maxaa dhulka uga taagi weyday?
Arag buu owner ka yahay niyo madashan iyo miidiyahan aynu joogno niyo.
Iyo asa Soomaali joogaan u maqlay umalaya.
Horta midaan kuu sheegaya. Horta ninka odaga ah ee isqarinaayo, nin kaloo isqarinaa jiro oo ka baqaayo. Okay, ninkaas odaga ah waxaa u fadhiya Mii Cabdi Muxsin. Hadduu geesiya oo laandheere yahay, Mii Cabdiaa meeg u fadhiyo oo 24 saac raadiyo, ha hor fadhiisto. Anigu Muxsin waxaan isku hayno ma aqaano, fiyuuska uun iga gala mahine, wax gooniya hadda aan isiga isku hayno ma jirto. Iyo inuu maalin walba guskeyga ka oo maarkin Ethiopia ka dhigtay oo guskeyga ka hadlo. Hadduu wax iska celinayo, nin laandheera yahay oo wax iska nin isaga laftiisa daha gadaashiis ku jiro, Mi Cabdi lahaa jiro oo sida caadiga ah oo ishaayaan baa jiro. Ninkaas meeg hala qaato. Dhalinyarada kale ee ma arkin isheeg.
Hadalka ma ii deyn kartaa inaad qodha xaradaay?
Nin adigu Asado maxaa ku hay adi?
Ha dhamayso, dhamayso, way ku soconayo.
Dee Asado adigu horeba usoo fadhidaa, see wax jiraa?
Anaan aqbali karin Muxsin intaad caydo miya Cabdiya Muxsin horta waa isku naadi, midkoodna Hawiyo meel labadaba.
Annaga maxaa? Oh, sug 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 sug.
Ah, no, marka adi sheekadaas kuma taalo.
Yuboso, Yuboso, hal mar, hal mar halka. Yuboso, Yuboso, nin halka cabaar hal mar ida.
Meegii baa falaqaynaa marka Meegii baa
Asadow, hal mar ida. Maya, ninka maya, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka waxa is haysta waa hal mar
Maya, meegii baa noo leeyahay.
Maya, anigu ciddaan caynaya iyo cidda u
ida waxa is haysta
Maya, meegii dhacay baan falaqaynaynaa. Meegii sheekada maga duwaa, meegii dhacay baan falaqaynaaba aye.
Okay, marka
Waxbaan difaaciya markaas kuleey ka war.
War waxa difaaci karo.
Qabyaalada balaaya kula tagta.
Warniyo fiiriye, anugu maxaa la dhihi jiray, dadka dhaqaada waxaan leeyahay mataqaanaa nin kala difaacaya qaniis miya asi nacalaa nacladii darasho ku yaale. Nin baa meesha ku safraysa, wuxuu ku leeyahay hebel lama sheegi karo. Nin ma ku qabaa marka adiga maxaa idinka qaldan? War anugu dadka ma difaacadee, walaa ana cid ma difaaca, wallah nin difaaca haddaa artin waa la qabaa.
Midka halkaas macaane midkaas hoos qoray macaane soo qoraya la yaaba.
Nacladii dhashay wase war waxaa Ya.
Macaanayso badeeda ka bax. Iga inaad ekaad macaanayso maanta dhan komanka kusoo cayaaraysa qabxad yahay kuma aqaan, afka ila soo gelin macaaneeyow. Miyaa taqaanaa aniga baasir baasir dhala soo meesha soo fuul. Haa, shoolada hooyada shoolada waseebada soo gelin kala kala ku dhaca GB kasta afka kula soo gala ka war. Meeshaan waa lasoo siyaaniyo.
Dhalinyarada xalay ee subscribe saartay waa raaxaysan kartiin, sawiradiina reerkiina iyo wixiina soo dhowda dhigta kulli raaxaysta. Ha istoosa dad shiida oo kumenta ku dhiglayaala lasoo fasaxayaa, waxay rabaan inay meesha qasaan, waxaas ma la iska helaya sitaasa ma aajiya raaxaysta. Markaanoo kale ana raaxaystii loogu talagalay boqolka digri mirif iyo ha lacagtiina maxaa ula baxdeen kumentigiiba nafta idinkugu keeneenba. Subscribe saarta. Marka nimay anu marka mid aan idiin sheegayaa, Deeq Geesow, maxaa la dhihi jiray, nin baasha haddii laftaada war saaxiibkeen 99 ujeedaa.
Deeqaysa waa munaafiq, wuxuu ku leeyahayba baashaa socotay wax ii soo dir kulaha, wax ii soo dir, anaa qarxinaya kulaha.
Ani action cusuban keenay.
War waa maqnaa, hawshii maxay ku dhamaatay? Nimi adag falaqadiisa ugu dambeysay.
Waxay ku dhamaatay libaaxyada ayaa lasoo dirin intaan sheekaysanayno.
Taadi miya?
Waxaa la falanqeynaya socday barrow salaam waraa kaalay yuu bosow.
Warkanadiiday.
Saddex dhagafiiqa baa intay kuu subscribe kuu saarta waxaa leedahay raaxaysta, iyagii baa daalay, haddaba inaad fara ka xiijisa rabtaa.
May wala war adiga jinni ma qabtaade. War sawiradii iyo moami mujadin miya meesha ku jir miya? Laa ilaaha illa, sawirada kusoo gura meesha.
Meesha Cabdullaahi ma tegay, Cabdullaahi wuu qasay meeshaan. Nin yuu boos laa qolka soo furtay, dadka imaadana yuu boos soo imaadeen. Cabdullaahi qabiil iyo buuq iyo qaylo nagu furay meesha, qabiil yaa uga hadlayay, Hawiye iyo Daarood iyo yaa qabiil meesha uga sheekeynaya. Walla yuu boos adaa qolka soo furtay, adaa lagula hadlaya. Cabdullaahi awa buuq iyo
Cabdullahi waa degto.
Ha, buuq iyo qabiil uu geliyey waxa loo jooginba.
Shan nin baa Shan nin baa la hadashay Cabdullaahi, ma garat.
Odaa lagu goobta u qeyliyey.
Maya wallahi, maya. Maya.
Shan nin baa afka la gashay, ma garat.
Hadda xoor oo kale ay Muxsin maalin walba ishayaan hal kelmad Wuxuu yidhi ninkaa rabti ka dhaansa laakiin qabiil hanuucaya sida caadigaana dee qof ogolaanaya qabiilkiisa in lagu dulcayo dee ma jirto.
Soo dhowow.
Qabiilkiisa ka daabayo ninkaa rabti aad moogta. Haddaan qabiilka meesha meel ka saarnayn, hadda yubos hadduu qol ila joogo dee in Hawiye lagu dulcayo ma yeelaya. Asba wuxuu dhahayaa war dadkaa is haysaan, shakhsi haddaa is haysaan aad ninkaan qabiil ismayne as person bay is hayaan. Arrinku laba qof buu udhexeeya, hebel iyo hebel buu udhexeeya. Meeshan maba taala dagaal Hawiye iyo Daarood la dhaha, meeshan maba yaalaba, ma garat?
May maqlaysaa?
Ah.
Dhiyo horta anigu waxyaaba aan necban aan ku sheegaa Bruno.
Ah.
Ilaa Facebook isla joognaa. Qof haddaa la dagaalayso waa in ay jirtaa wax la hayo asbaabta ula dagaalayso, waa inaad taqaanaa.